Ninkaygii ayaa go'aansaday inuu naag kala guursado, laakiin halkan digri ayaa noloshayda gabi ahaanba beddelay muddo 2 isbuuc gudahood. Alle ayaa faraj iigu furay markii aan akhriyay dikrigan. Qisadayda haddaad dhegaysato, waxaad ogaan doontaa awoodda ay leedahay in Ilaahay laisku xiro iyo sidoo kale akhrinta dikrigan sida uu mucjiso u yahay. Waxyaabo aad isleedahay weligood ma dhici karaan inay dhacayaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalaha qiimaha badan, waxaan idiin rajaynayaa inaad dhammaantiin caafimaad qabtiin, farxadna ku jirtaan. Kusoo dhowaada muuqaal cusub iyo qiso cusub oo qalbiyada taabanaysa, rajo ku beeri doonta qalbigaaga idanka Alle. Ka hor inta aynan bilaabin qisada, aan ku bilowno salliga xabiibkeena Maxamed. Allaahuma salli calaa Muxammadin wacalaa aali Maxamed. Sida aan mar walba idiin ballanqaado, maanta waxaan idiin hayaa qiso dhab ah oo aad u saameyn badan. Qiso ay ii soo dirtay mid ka mid ah walaalaheenna. Waxaan rajaynayaa in qof kasta oo maanta la ildaran dhibaatooyin la mid ah kuwii ay soo martay gabadhan uu ka heli doono rajo, dulqaad iyo kalsooni uu Alle ku qabo markii uu qisadan dhegeysto. Ha iloobina walaalayaal, mararka qaar imtixaanka ugu adag ee nolosha lagu marsiiyo wuxuu noqon karaa albaabka khayrka ugu weyn ee noloshaada kuu furo. Qisada waxay ku bilaabatay sidan. Waxay tidhi: waxaan ahaa haweeney la qabo. Alle ayaa mahad leh. Waxaan soo maray dhacdo aan weligay iloobi doonin. Dhacdadaasi waxay dhacday sanadkii 2013-kii. Markii ugu horreysay ay igu dhacday dhacdadan, waxaan u arkayay musiibo iyo imtixaan aad u culus. Laakiin maanta markaan dib u milicsado, waxaan ogaaday in wax aan u arkayay dhibaato ay ahayd kheyr uu Alle ii qoray. Sida uu Alle Qur-aankiisa ku yidhi: wacasaa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum. Waxaa laga yaabaa inaad wax nacdaan, laakiin waxaas uu idinkugu jira khayr. Waxaan doonayaa inaan idiin sheego waxii iigu dhacay iyo sababta hal digri uu Alle ugu beddelay noloshayda. Runtii markii aan bilaabay inaan akhriyo dikrigaas, weligay ma fileynin in natiijada ay sidaas u soo degdegayso. Waxaan horay u maqli jiray dadka ka sheekaynaya fadliga dikrigan. Waxaan maqli jiray qisooyin badan oo leh in qofkii ku dadaala dikrigan uu Alle u furo albaaba uusan filayn. Laakiin mararka qaarkood qalbigayga waxaa soo geli jirtay shaki. Waxaan is oran jiray, ma dhabba arrimahan mise waa sheekooyin dadka ay iska dhex maraan oo la iskaga sheekaysto? Laakiin markii aan aniga nafteyda la kulmay, waxaan si buuxda u ogaaday in xuska Alle uu yahay mucjiso dhab ah, mucjiso uu Alle ugu gargaaro addoommadiisa. Waqtigaas waxaan ahaa haweeney si wanaagsan u nool. Waxa i qabay nin wanaagsan, waxaan lahaa caruur, waxaan lahaa wiilal iyo gabdho. Noloshayda waxay ahayd mid ay dad badan naga maseeri jireen. Alle ayaa mahadleh, wax walba waxay noogu socdeen si degan. Aniga iyo ninkayga waxaa naga dhexeeyey isfaham weyn, ixtiraam, kalsooni iyo jacayl. Dad badan ayaa i weydiin jiray, sidee baad ugu guulaysatay noloshaada guurka? Maxaa noloshaada sideen u qurxiyey? Maxay tahay sirta aad samaysay? Aniga waxaan ugu jawaabi jiray, si sir gaar ah ama wax gaar oon sameeyey ma jirto, wax walba waa towfiiqda Alle. Waxaa naga dhexayn jiray aniga iyo ninkayga kalsooni aad u weyn. Waan is ixtiraami jirnay haddii uu guriga joogo iyo haddii uu maqan yahayba. Midkaanna ma jebin jirin kalsoonida kan kale. Waxaan isla qaadan jirnay go'aanada, waan isdhegaysan jirnay, waxaan qadarin jirnay fikradaha midba midka kale. Dad badan waxay u arkayeen wax yar, laakiin aniga waxaan rumaysnaa in waxyaabahaas yaryarka iyo kalsoonida iyo ixtiraamka iyo qadarinta ay yihiin tiirka uu guurka ku taagan yahay. Si kastaba ha ahaatee, nolosha adduunyadan ma ahan mid mar walba farxad keliya ah. Qof kasta wuxuu maraa imtixaan. Marna waxaa la helaa khayr, marna waxaa lala kulmaa dhibaato, oo imtixaanka ayaaba sidaas ah. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah, wax walba oo nolosheedii waa isbedeleen. Waxaa isoo wacay taleefan. Lambarka isoo wacay wuxuu ahaa lambar qarsoon. Markii ugu horreysay ayaan arkaa lambar sidaas iisoo wacaya nolosheeda. Lambar qarsoon waa maalintii koowaad uu isoo waco. Markii hore waan ka labalabeeyey ama waan ka shakiyey inaan ka jawaabo iyo in kale, laakiin ugu dambeyn waan qabtay. Markii aan idhi halow, waxaan maqlay cod haweeney. Codkeeda wuxuu iila muuqday mid aan horay u maqlay.
Laakiin ma xasuusan karin cidda ay tahay ama qofka ay tahay. Waxay igu tiri, "Assalaamu calaykum." Waxaan ugu jawaabay, "Wacalaykum assalaam." Waxay tiri, "Ma adigaa heblaayo?" Waxaan idhi, "Haa." Waxay tiri, "Waxaan ahay qof doonaya wanaaggaaga." Waxaan idhi, "Haye walaal, maxaa jiro?" Waxay i tiri, "Waxaan rabaa inaan kuu sheego arrin, laakiin fadlan ha xanaaqin. Waxa aan kuu sheegayo waa arrin dhab ah." Hadalladeedii ayaa igu beeray cabsi. Waxaan idhi, "Maxaa dhacay? Carruurteydii miyay wax gaareen? Ma ninkeygii baa wax gaaray? Ma qoyskeygii baa wax gaaray?" Waxay si degan ii tiri, "Ka digtoonow ninkaaga. Ninkaaga muddo ayuu haweeney kale la xiriirayay, waxayna qorsheynayaan guur. Wuxuu rabaa ninkaaga naag kale inuu guursado." Haddaba intaas marka ay igu tiri oo anna intaas aan maqlay, waan qoslay. Waxaan idhi, "Maxaad leedahay? Ma ninkeyga ayaa xaas labaad guursanayo? Miyaad garanaysaa waxa aad sheegayso?" Waxaan ku idhi, "Ha burburinin guryaha dadka. Arrimahan ma ahan wax lagu ciyaaro." Laakiin iyadu waxay ku adkaysatay hadalkeeda. Waxay tidhi, "Wallaahi waxaan kuu sheegaya waa run. Haddii aadan ahaan lahayn haweeney wanaagsan, kumaba soo waceen oo kuuma sheegin sirtan muhiimka ah. Waxaan rabaa oo keliya inaad indhaha kala furto. Ninkaagu wuxuu qorsheynayaa inuu guursado." Waxaan idhi, "Haddaba adigu yaad tahay? Magacaaga ii sheeg." Laakiin isla markiiba taleefankii ayay demisay. Waxaan isku dayay inaan dib u waco, laakiin waa ii suurtageli weysay. Waxaa qalbigayga galay walwal aan horay u qabi jirin. Maskaxdaydu ma rumaysanaynin hadalka ay maqashay, laakiin qalbigayga wuu degi waayey. Waxaan bilaabay inaan isweydiiyo, maxaa dhacaya? Ma runbaa mise waa qof doonaya inuu gurigayga dumiyo? Waxaan isku dayay inaan ogaado cidda isoo wacday, laakiin wax raad ah ma helin oo lambar ka qarsoon dib looma wici karo. Waxay ahayd habeenkaas habeen aan weligay iloobi doonin. Waxaan isku dayay inaan iska iloobo hadalkii haweeneydaas. Waxay naftayda ku celcelinaysay, waxaas oo dhan waa been. Waa qof doonaya inuu gurigaaga dumiyo. Laakiin wax kasta oo aan isku qanciyo, qalbigaygu ma degaynin. Waxaan dareemayay culays aan garanaynin sababtiisa. Waxaan ku celinayay, Ilaahayow, haddii ay arrintaani tahay waswaas, shaydaanka iga fogey. Ilaahayow, iga dhowr qof kasta oo doonaya inuu nolosheyda burburiyo. Wax yar kadib, ninkaygii ayaa ka soo laabtay shaqadii oo guriga ayuu imaaday. Sidii caadiga ahayd ayuu guriga u soo galay. Wax walba waxay u ekaayeen sidii hore. Dharkiisii, socodkiisii, codkiisii, wax walba sidii caadiga ahayd ayay ahaayeen. Laakiin anaa isbedelay. Waxaan bilaabay inaan si ka duwan sidii hore ninkan u fiiriyo. Markii uu ila hadlay, waxaan eegayay indhihiisa. Waxaan doonayay inaan ogaado waxa qalbigiisa ku qarsoon. Waxaan dareemay in indhihiisu aysanba sidii hore ahayn. Waxaa ku jiray indhihiisa oon ka dareemay inuu wax qarinayo. Waxaan bilaabay inaan xasuusto waxyaabo aan horay muhiim ugu arki jirin. Waxaan ogaaday in muddooyinkii dambe ninkan uu waqti badan ku qaadanayay taleefankiisa. Mararka qaarkood saacado badan ayuu taleefanka haysan jiray, ilamana uu hadli jirin. Laakiin mar walba wuxuu ku mashquulsanaa taleefankiisa. Waxaan is idhi, maxaan arrintan horay ugu dareemi waayey? Waxaan xasuustay in maalmahan uu si gaar ah isaga taxadaraya isaga, dharkiisa, caraftiisa, muuqaalkiisa, wax kasta waxay noqdeen kuwo aan kuwii hore u ekeen. Wax walba waxay iila muuqdeen calaamado cusub. Laakiin mar kasta waxaan isdhihi jiray, waxaa laga yaabaa inaan aniga ka badbadinayo arrinkan. Waxaa laga yaabaa inaan aniga uu isoo wacay qof gurigayga dulminayo. Markaas ayaan Alle magangelyo weydiistay. Waxaan idhi, Ilaahayow, haddii ay arrinkaani tahay waswaas, iga fogey. Haddii ay run tahayna, ii fududay xaqiiqada inaan ogaado. Maalmo yar ayaan sidaas ku socday. Anigu waan aamusanahay, isaguna waxba imuusan sheegin. Laakiin qalbigayga ma deganayn. Anigu waxaan ahay qof si toos ah waxa u sheego. Caruurnimadeydii xitaa sidaas ayaan ahaa oo liigu soo barbaariyey. Wax wareeg iyo wax dadban ma jecleen. Haddii aan qof jeclahay, wejigiisa ayaan ka hor sheegayaa. Haddii aan qof xumaynayana, sidoo kale waan u sheegayaa, oo qofka dadka dhabarka ka toogto ama dhabarka ka hadla maba ahayn. Mana jeclayn munaafaqnimada. Waxaan rumaysanahay in runta ama wax walba in la caddeeyo lagu xalliyo dhibaato kasto. Haddaba markii aan xaqiiqada ogaaday, waxaan go'aansaday inaan wajaho. Laakiin ka hor inta aan la hadlin ninkan, waxaan dib u eegay noloshaydii.
Waxaan isweydiiyey, ma wax baan ka gaabiyey? Miyaan ahayn xaas wanaagsan? Ma waxbaa iga khaldan? Waan is xisaabiyey. Aniga ayaa nafteyda marka hore xisaabiyey, laakiin wax aan isku eedeeya maan helin. Waxaan leenahay shan carruur ah, laba gabdhood iyo saddex wiil. Curadkayga wuxuu jiray 17 sano. Gabadhayda curadka ku xigtana waxay jirtay 16 sano. Gabadhayda yarna 12 sano. Wiilkayga yarna 9 sano. Carruurtaydu waxay ku barbaareen nidaam. Waxaan ku korinay ixtiraam, kala dambeyn iyo kalsooni. Qof kasta guriga wuxuu lahaa waajibaad u gooni ah. Wax walbana guriga nidaam ayay ku socdeen. Waxaan go'aansaday inaan arrinta ninkayga kala hadlo, laakiin ma dooneynin carruurta marka aan ninka la hadlayo inay goobjoog ahaadaan. Waxaan idhi, wax kasta oo dhaca carruurta ma aha inay arkaan. Waxay xaq u leeyihiin carruurta inay ku noolaadaan deganaansho. Haddii ay noqoto inaan mustaqbalka wax u sheegno, markaas ayaan go'aansan doonaa. Laakiin maanta aniga iyo aabbahood keliya ayay arrintan naga dhexaysaa oo si private ah ama si gooni ah ayaan u hadlaynaa. Habeenkii ayaan qorshaha diyaariyey. Subaxdii markii ay carruurta dugsiga aadeen, guriga wuxuu noqday mid aamusan. Waxaan diyaariyey qadadii uu ugu jeclaa. Waxaan kariyey cuntadii uu aadka u jeclaa. Kadib waan qubaystay. Waxaan xirtay dharkayga dharkii ugu qurxoonaa. Waxaan gurigii ku carfiyey caraf aan caadi ahayn. Mana aan samaynin ama aanan u samaynin waxaas si aan u sasabo, laakiin waxaan doonayay inuu ii arko sidii aan mar walba u ahaan jiray inaan ahay. Kadib ayaan taleefoon u diray. Waxaan idhi, Abu Hebel, ma suurtagal baa inaad maanta shaqada ka soo baxdo wax yar ka hor? Yacni ilaan xilligaas guriga ma imaan jirin, marka waan ka codsaday. Waxaan rabaa inaan kaala hadlo arrimo muhiim ah ka hor inta aysan carruurta soo noqonin. Isaguna wuxuu igu yidhi, haa, nuso saac gudahood ayaanba kuu imaanayaa. Sidii uu u ballanqaaday ayuu yimid. Weligiis codsigayga ama wax aan ka codsaday dib umuusan dhigin. Mar walba waan isqadarin jirnay. Haddaba markii uu soo galay, waxaan miiska u saaray qadadii. Aniguna hortiisa ayaan fadhiistay. Waxaan eegayay indhihiisa. Isagana indhaha ayuu iga leexinayay. Waxaan markii ugu horreysay arkay isagoo iga baqanaya inuu indhihiisa ay i fiiriyaan ama uu si toos ah ii fiiriyo. Kadib wuxuu bilaabay inuu wax cuno. Wuxuu yidhi, waxaad tiri arrin muhiim ah ayaan rabaa inaad ii sheegto. Haddaba maxaa jiro? Waxaan ugu jawaabay, maya, maanta aniga ma hadlayo ee adiga ayaa hadlaya. Si yaab leh ayuu ii eegay. Wuxuu yidhi, maxaad ula jeedaa? Waxaan idhi, waxaan rabaa inaad ii sheegto waxa aad iga qarinayso. Wax yar ayuu aamusay, kadibna wuxuu yidhi, ma qof baa wax kuu sheegay? Waxaan idhi, waxaan rabaa inaan adiga runta kaa maqlo, wax kale ma rabo. Mar kale ayuu aamusay. Cuntadiina mausan cunin, waa uu joojiyey. Wuu fikirayey. Ugu dambeyn wuxuu yidhi, waxaan rabaa inaan kula hadlo, laakiin hadda ma aha waqtigii ku habboonaa. Aan bannaanka u baxno, markaas ayaan si deggan u wada hadli doonaa. Waxaan idhi, hagaag, waxba kama qabo, laakiin aan sugno ilaa gabdhaheenna ay ka soo noqdaan iskuulka. Intii aan sugaynay, wuxuu u baxay balakoonka. Wuxuu yidhi, qaxwo ayaan rabaa. Waxaan idhi, aniga ayaa kuu karinaya. Laakiin wuxuu yidhi, maya, aniga ayaa doonaya inaan gacanteyda ku sameeyo. Hadalkiisii ayaa igu sii kordhiyey shakigii. Waxaan dareemay inuu isku dayayo inuu waqtiga iga jiiro ama inuu wejigiisa iga leexiyo oo uusan aniga i arkin. Waxaan sii waday inaan guriga hagaajiyo oo aan sugo ilmaha. Wax yar kadib gabadhaydii ayaa iskuulka ka soo laabatay. Markii ay soo gashay ayay nagu tiri, maxaa dhacay? Labadiinna maanta waxaa tihiin kuwo aan caadi ahayn. Waxaan ku idhi, wax walba waa ay toosan yihiin oo wax dhib ah ma jiraan. Aniga iyo aabbaha waxaan rabnaa wax yar inaan bannaanka aadno. Waxaan dooranay meel aan muddo dheer wada jeclayn, meel aan tan iyo maalintii isbarashadeennii tegi jirnay, meel aan mar kasta oo dhibaato nagu timaado wada fadhiisan jirnay. Halkaas ayaan isku fahmi jirnay, halkaas ayaan qalbiyadeenna ku dejin jirnay. Haddaba markii aan halkaas gaarnay, waxaan dalbanay qaxwo. Isaga wuxuu ii dalbay macmacaan aan jeclahay, laakiin midkeenna ma hadlin. Aamusnaantii ayaaba hadalka ka badneyd oo waa la wada aamusnaa. Waxaan fadhinay annagoo is-hor fadhino oo is eegayna oo aamusan in cabbaar ah. Qofna hadal ma bilaabin. Qaxwadii ayaa la keenay, macmacaankii waa la keenay.
Laakiin gacanteenna midna ma taabanin qaxwadii iyo macmacaankii, qof walbana waa waaminsan yahay. Aniga qalbigayga si xoog leh ayuu u garaacmayay. Waxaan dareemayay in ilbiriqsiyadaasi ay yihiin kuwii ugu dheeraa ee nolosheyda. Ugu dambayn ayaan aamusnaantii jebiyey. Waxaan idhi, "Waxaan rabaa inaan mar kale ku weydiiyo, maxaad iga qarinaysaa? Nolosheenna oo dhan waxaan ku dhisnay run iyo kalsooni. Weligay dhabarkaaga kama hadlin, marka ma doonayo inaad wax iga qariso." Wax yar ayuu aamusay, hoos ayuu fiiriyey, wuxuuna yidhi, "Ballan iga qaad." Waxaan idhi, "Waa maxay ballanta?" Wuxuu yidhi, "Ha xanaaqin in aan ilaa aan hadalkeyga dhammeeyo." Waxaan idhi, "Haddii aanba doonaya inaan xanaaqo ama aan buuqo, hadal kuulama imaan lahayn oo wax walbo mar hore ayaan samayn lahaa. Hadal oo wax kasta oo jira ii sheeg." Neef dheer ayuu qaatay, kadib wuxuu yidhi, "Waxaan rabaa inaan guursado xaas kale." Hadalkaas markii aan maqlay, waxaan dareemay in dunidii oo idil ay igu soo dhacday, yacni culayska dunida oo dhan in dhabarkeyga la saaray oo kale ayaan dareemay. Hadalkaas markii aan maqlay, dhagahayga way guuxeen, laakiin waxaan isku dayay inaan isdejiyo. Wuxuu sii watay hadalkiisa, wuxuu yidhi, "Fadlan ha iga dhexgelin, marka hore dhegeyso. Adigu waa taqaanaa diinta, waad rumaysan tahay qadarka Alle. Waxaad og tahay in Islaamka ninka uu u ogol yahay afar xaas haddii uu cadaalad sameeyo. Anigu xuquuqdaada kaa dhimi maayo, ma dayici doono adiga iyo carruurtaada. Wax kasta oo aad maanta haysato waad sii haysan doontaa. Laakiin waxaa jira sabab aanan hadda kuu sheegi karin. Sababtaas awgeed ayaan u doonayaa inaan guursado." Waxaan si degan u idhi, "Haddii aadba go'aansatay inaad xaas kala guursato, aniga hal maalin kuma sii jiri doono noloshaada. Ka hor inta uusan meherkaaga dhicin, waxaan rabaa warqadayda furiinka. Marnaba ma aqbali karo inaan qof kale kula wadaago." Wuxuu si degdeg ah u yidhi, "Taasi ma dhacayso, furiin haba ku fikirin. Wax walba waan xalin karnaa." Waxaan ugu jawaabay, "Aniga go'aankayga waan gaaray. Haddii qalbigaaga ay gashay haweeney kale, aniga boos kumaba lihi. Waxaan rabaa inaan sharaf ku baxo." Kadib ayaan weydiiyey, "Maxaan ku gaabiyey? Maxaan kaa gaabiyey? Maxaas xun baan ahaay? Ma carruurta ayaan dayacay? Ma guriga ayaan dayacay? Maxaa iga khaldan?" Madaxa ayuu ruxay, wuxuu yidhi, "Maya, waxba adiga kaama khaldano. Adigu waxaad tahay xaas wanaagsan, waxaad tahay hooyo wanaagsan, wax kasta oo waajib ah waad wadatay. Laakiin waxaa jira arrin aan hadda kuu sheegi karin." Hadalkiisa qalbigaygu ma qancinin. Waxaan dareemayay in albaabkii kalsoonida uu xirmay. Waxaan ka kacay miiska, waxaan idhi, "Wax intaas ka badan oo aan maqli doono ma jirto." Waan ka soo tegay meeshii, keligay ayaan guriga ku soo laabtay. Markii aan guriga galay, gabadhayda weyn ayaa wejigayga eegaysay. Waxay markiiba fahantay in ay wax weyn dhaceen. Waxay tidhi, "Hooyo, maxaa dhacay? Aabbahayna maanta asigoo caadi ahayn ayuu baxay." Waxaan idhi, "Fadhiiso." Waxaan uga sheekeeyey gabadhayda wixii dhacay. Waxaan ku idhi, "Fadlan arrintaas qofna ha u sheegin." Ilmo ayaa indhaheeda gabadhayda ka soo daadatay. Waxay tidhi, "Hooyo, waxaa laga yaabaa in qofkii ku soo wacay uu been sheegay. Waxaa laga yaabaa inay ahayd haweeney hinaasan, ha rumaysanin." Waxaan idhi, "Maya gabadhayda, anigu qofkaas ma rumaysanin, laakiin aabbaha ayaa afkiisa iiga sheegay wax walba." Wax yar kadib ninkaygii ayaa guriga yimid. Gabadhaydii way u adkaysan weyday. Waxay ku tidhi, "Aabbo, maxaad sidaan u samaynaysaa? Maxaad gurigan u burburinaysaa?" Isaguna si degan ayuu ugu jawaabay, "Tani ma ahan arrin annaga iyo ubadka noo dhexeyso. Waa arrin noo dhexeyso aniga iyo hooyadiin. Idinku waxba idinkama bedeli maayaan, laakiin caruur ahaan arrintan ha soo gelina." Hadalkaasi wuxuu dhaawacay qalbigayga, sababta oo ah waxaan arkayay in carruurtii ay bilaabaan inay dhibaatada dareemaan. Anigu cidna waxba uma sheegin, hooyaday, walaalahay, laakiin isla habeenkiiba hooyadii ayaa isoo wacday. Waxay tidhi, "Waxbaan maqalnay, maxaa dhacay?" Waxaan la yaabay, waxaan idhi, "Yaa idiin sheegay?" Waxay tidhi, "Ninkaaga ayaa adeerkaa la hadlay, wuxuuna naga codsaday inaan idiin nimaado." Wax yar kadib aabbahay, walaalkay iyo sayga walaashay dhammaantood ayaaba guriga yimid. Waxaan u soo dhoweeyey sidii marti. Wax yar kadibna ninkaygii ayaa yimid. Wuxuu bilaabay inuu hadlo. Wuxuu sheegay inuu doonayo inuu xaas kala guursado. Wuxuu ku celceliyey inay diinta u bannaysay. Aniguna run ahaantii inta uun hadlayay ama intuu hadlayay waxaan dareemayay inaan dunida ka maqan oo kale. Qaar badan oo hadalladiisa ka mid ahaa xitaa ma maqlayn. Markii uu hadalka dhameeyey, waxaan si kooban u idhi, "Go'aankaygu isma bedelin.
Haddii aad naag kala dooratay, anigana iga tag, anigana kuma sii jiri doono noloshaada. Markii aan hadalkaas idhi, qolka oo dhan waxaa ka dhacay aamusnaan culus. Qof walba wuxuu eegayay ninkayga, waxayna sugayeen inuu jawaab bixiyo. Madaxa ayuu hoos u dhigay, kadib wuxuu yidhi, aniga waan idin rabaa, waan ku rabaa adiga, waxaan rabaa carruurteyda, laakiin guurkaani waa arrin aan ka maarmi karin. Aabbahay ayaa hadalka qaatay, wuxuuna si degan u yidhi, haddii ay jirto dhibaato noo sheeg, waxaa laga yaabaa inaan xal u helno. Walaalkii isaguna wuxuu yidhi, wax kasta oo jira si cad u sheeg, laakiin ha kala geyn qoyskan muddada dheer wada noolaa. Ninkayga madaxa ayuu ruxay, wuxuu yidhi, ma jirto wax dhibaato ah, wax aan hadda ka sheegi karo oo dhib aan ku qabana ma jirto. Go'aankaygana waan gaaray inaan xaas kala guursado. Kadib ayuuba nagu yidhi, 10 maalmood gudahood ayaanba guursanayaa. Markaan guursadana muddo ayaan guriga ka maqnaan doonaa, marka xaaladda degto ayaan dib u soo laaban doonaa. Kadib wuxuu miiska saaray lacag aad u badan, wuxuu yidhi, lacagtaanna ku maareeya baahiyihiina gaarka ah ilaa intaan kasoo laabanayo. Anigu lacagtaas indha aan ku arka mabaan lahayn, qalbigaygu lacag ma doonayn. Waxaan rabay oo keliya inaan ogaado maxaa nolosheennii ku dhacay. Gabadhaydii ayaa lacagtii uu miiska saaray eegtay, waxay tiri, hooyo, lacagtaani waa ay badan tahay, ma wuxuu qorshaynayaa inuu sanad dhan naga maqnaado aabbo? Qofna jawaab uma helin. Maalmihii xigay gurigii waxaa ka jiray murugo, carruurtii way aamuseen, qof walba wuxuu dareemayay culays. Aniga habeen kasta waan ooyi jiray, laakiin oohinteeda waxay ahayd aniga iyo Alle oo keliya, cidna uma muujin jirin. Maalintii 10aad warkii ayaa yimid, ninkaygii ugu dambayn waa uu guursaday. Markii aan maqlay waxaan dareemay in qalbigayga la kala jarayo oo kale. Waxaan nafteyda ku idhi, way dhammaadeen wax walbo. 30kii sano ee jacaylka iyo kalsoonida lagu dhisay hal maalin ayay ku burbureen. 3 maalmood guurkiisa kadib wuxuu ku soo noqday guriga, laakiin anigu xitaa uma aanan bixin inaan arko, umaanan tegin, mana aan doonayn inaan la hadlo. Waxaa qalbigayga go'aan ku gaaray hal arrin. Wuxuu doonayay qalbigayga furiin. Waxaan waalidkay kula tashaday arrintaas. Waxaan ku idhi, haddii uusan isaga i furin ninkan, aniga ayaa maxkamadda aadi doono ama waxaan dalban doonaa khulac. Aabbahay ayaa i eegay, wuxuu yidhi, gabarteydii, tani ma ahan hadal aan kaa filayay. Adigu waxaa tahay haweeney iimaan leh, deg deg ha u qaadanin go'aan, sug, eeg waxa Alle qadaray. Laakiin qalbigayga ma aqbalayn. Waxaan is idhi, sidee baan ugu noolaadaa anigoo og in qalbigiisa qof kale uu galay? Waxaan dareemay inaan qalbi jabay. Maalin maalmaha ka mid ah waxaan kacay anigoo ilmeynaya. Waxaan soo qaatay weelkii aan ku weysaysan jiray, si deggan ayaan u weysaystay. Kadib waxaan u istaagay salaada. Markii aan salaadii dhammeeyey, gacmaha ayaan kor u taagay. Waxaan idhi, Ilaahayow, adiga mooye cid kale ma haysto. Adiga ayaa og waxa qalbigayga ku jira, adiga ayaa og inta aan xanuunsanayo. Ilaahow itoosi, Ilaahow itus jidka saxda ah, Ilaahow ii deji qalbiga, Ilaahow ii saar murugada. Kadib waxaan bilaabay inaan ku saliyo Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan ku celceliyey, allaahumma salli calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammadin kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim innaka xamiidun majiid. Allaahumma baarik calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kamaa baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim innaka xamiidun majiid. Markii ugu horreysay ee aan ku celceliyey, waxaan ereyo ku sharxi karin ayaan dareemay. Waxaan dareemay deganaansho, waxaan dareemay iftiin qalbigayga soo galay. Murugadii xooggeeda way iga yaraatay. Waxaan dareemay in qalbigii jabnaa uu si tartiib tartiib ah u bogsanayo. Dhibaatadii weli way jirtay, ninkaygii xaaskii buu qabay, go'aankaygii weli isma bedelin oo ah furiinka, laakiin gudaha qalbigayga waxbaa isbedelay. Waxaan ogaaday in qofkii Alle isku xira uusan weligiis keligiis noqonaynin. Maalin kasta waxaan sii waday ama aan sii waday akhrinta salliga Nebiga sala Allahu alayhi wasalam, subax kasta, galab kasta, habeen kasta. Waxaan ku dadaalayay anigoo Alle ka rajaynaya khayr. Waxaan sidaas ku sugnaa 14 maalmood. 14 maalmood ayaan subax iyo galab iyo habeen kasta akhrinayay salliga Nebiga sala Allahu alayhi wasalam, weliba siiqada ama qaabka aan hadda akhriyay oo ah Ibraahimiyada. Muddadaas 14-ka maalmood ah ninkayga laba jeer ayuu guriga yimid, laakiin anigu maba aan la kulmin ninka, mana aanan doonayn inaan arko. Waxaan ka doorbiday inaan qalbigayga Alle ku mashquuliyo. 14-kii maalmood markay dhammaadeen, waxaan sii watay salliga Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam. Maalin kasta waxaan Alle ka baryay jiray inuu qalbiga ii qaboojiyo, Umana aanan baryeynin inuu ninkayga ii soo laabto oo keliya. Waxaan ka baryay Alle inuu ii dooro waxii khayr iigu jiro. Waxaan nafteyda ku celcelin jiray, Ilaahayow, haddii arrintaani khayr ii tahay, ii fududay, haddii aysan khayr ii ahaynna iga fogey. Maalintii 20aad waxaa dhacay arrin aanan filayn. Galabkii waxaa albaabka guriga laga maqlay garaacis. Carruurtii ayaa albaabka furay. Waxay arkeen aabbahood, laakiin markaan gacmihiisa waxaa ku jiray boorsooyinkii uu qaatay maalintii uu guurka aadayay. Carruurtii way yaabeen. Mid kasta wuxuu isweydiiyey maxaa dhacay. Wuxuu galay guriga. Wuxuu la fadhiistay carruurta. Muddo dheer ayuu la hadlay. Aniga qolkayga kamaanan soo bixin. Welina diyaar umaba ahayn inaan wajaho ama aan la hadlo. Wax yar kadibna waxaa ii imaaday aniga aabbahay. Wuxuu yidhi, gabartaydii wax walba way dhammaadeen. Waxaan idhi, maxaa dhacay aabbo? Wuxuu yidhi, ninkii wuu soo noqday, wuxuuna furay haweeneydii uu guursaday. Markii aan hadalkaas maqlay, muddo ayaan aamusanahay. Mana aanan rumaysanin. Waxaan is idhi, sidee guur cusub oo muddo yar ka hor dhacay, sidee ayuu sidaas ugu dhammaaday? Laakiin aabbahay hadalkiisii ayuu sii watay. Wuxuu yidhi, wuxuu doonayaa inuu ku raaligeliyo ninkaaga. Wuxuu doonayaa inuu dib u dhiso qoyskiisa. Xitaa guriga ayuu magacaaga ku qoray. Wuxuu bixiyey lacago fara badan si uu qaladkaaga u soxo. Laakiin anigu waxyaabahaas dan kamaaban lahayn. Lacag, guri, hadiyado, midkoodna qalbigayga jabkii gaaray ma bogsiinin. Waxaan rabay inaan ogaado hal arrin oo keliya: maxaa guurkaasi ku dhacay? Sidee ayuu muddo intaas la eg oo waqtigaas sir darteed uu guurka ugu burburay? Wax yar kadib gabadhayda ayaa ii timid. Waxay tiri, hooyo, waxaan ogaaday wixii dhacay. Waxaan idhi, maxaa dhacay? Waxay tiri, maalintii ugu horreysay ay isguursadeen dood ayaaba dhex martay. Dood waxay ku saabsaneed meherkii ayaba isku qabsadeen iyo waxyaabo ay haweeneyda shuruud ooga dhigtay aabbo. Noloshoodii waxay ku bilaabatay muran. Khilaafkii maalintii koowaad ayuuba bilowday. Maalintii saddexaadna haweeneydii wayba carootay, waxay ka tagtay guriga, waxay u laabatay reerkeedii. Markaas ayuu aabbaheed u sheegay. Wuxuu yidhi, aniga waxaan leeyahay qoys, waxaan leeyahay caruur. Sii wadista guurkan ama gabadhaad inaan sii qabo maba awoodo. Wax yar kadibna arrintu waxay ku dhammaatay furiin. Guurkii oo dhan maba uusan dhaafin 2 toddobaad. Wax walba waxay ku dhammaadeen si degdeg ah. Anigu waxaan la yaabay siday arrintu u dhacday. Waxaan is idhi, maxay wax walba sidan ugu dhammaadeen? Habeen ka mid ah habeenada waxaan ku riyooday riyo. Riyadaasi waxaa lii sheegay salliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa sabab u noqotay in Alle uu dib u hagaajiyo noloshaada. Markii aan hurdada ka toosay, qalbigayga wuxuu dareemay deganaansho. Waxaan ogaaday in wax kasta oo dhacay ay ku jireen xikmad Alle. Haa, ma hilmaamin wixii dhacay. Nabarkii qalbigaygana si degdeg ah uma bogsan, laakiin waxaan bartay cashar aan weligay iloobi doonin. Marka uu addoonka Alle u noqdo oo uu si joogto ah u badiyo ducada iyo salliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, Alle wuxuu u furaa albaabo uusan filayn. Waxaan ogaaday in mararka qaar waxa aad u malaynayso inuu yahay dhammaadka nolosha uu noqon karo bilow cusub oo Alle kuu diyaariyey. Sidaas darteed walaalayaal, ha quusanina, ha luminina rajada. Wax kasta oo idinku dhacani Alla tala saarta. Badiya ducada, badiya salliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alle waa ogyahay waxa ku jira qalbiyadiina. Wuxuu ogyahay murugada aad qarsanaysaan. Wuxuu awood u leeyahay Alle hal daqiiqo gudaheed inuu ku bedelo xaaladiina. Ugu dambayn, waxaan Alle ka baryayaa inuu idinka dulqaado walwal kasta, inuu idin furo albaab kasta oo khayr ah, inuu idin siiyo farxad, xasilooni iyo nolol baraka leh. Haddii qisadaani ay qalbigaaga taabatay, ha iloobin muuqaalka inaad like saarto, la wadaag dadka kale si uga faa'iidaystaan. Haddii aadan weli kusoo biirin channelkeenna, fadlan subscribe saar si aysan kuu seegin qisooyinka iyo waanooyinka kale ee imaan doona idamka Alle. Alle dembigeenna iyo dembiga waalidkeenba ha dhaafo, hana u naxariista dhammaan mu'miniinta iyo mu'minaadka, kuwa nool iyo kuwa dhintayba. Ilaahay ha idin dhowro meel kasta oo aad joogtaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.